Ajnabiga dalka sharciga ku soo galeen. Goodu digaan ma tiideen adeer. Wax digoon aad leeyahay inaad ma jirto dee. Waxaad tirahdaa waxaan degaa Buuhoodle. Wallaahi bilaahi talaahi waxaan taagnaa qori xirba ka jabi. Waxaan taagnaa ninka Goodir Cabdirigaax oo nin reer Hagar ahaa. Liya Goodir Cabdirigaax ninkii garanaya garanaya, waa jacayl iyo juqlaya oo walaalkood weeyaan. Ayaa nin reer Cagiya wuxuu ku arkay Buuhood dhexisa wareeg ku dhex arka. Markaasuu wallaahi bilaahi ta haddii gobol kugu dhaco salaantaan ka toganaya. Makhribkii wuu arkay. Wallaahi bilaahi talaahi 30 buu ku dhuftay nin reer Milcuha oo waa reer Calgari ahaa. 30 buu ku dhuftay, 30. Ilaahay magaciisaan ku dhuftay. Goodir Cabdiragax ninka reer Buuhodlaa wuu garanaya. Adigoo inaadan saa ugu qaawan magaalada gobolka Cayn la yidhaahdo oo degmada Buuhood saa ugu qaawan, inaad maanta sandalaad Dhulbahantay iyo waqooyi bari igala googoosatid, deen caqlo sharx la qaadan kara maaha. Miskiin miskiin dhalo Xabashi Etoobiyaana tahay niyaho. Marqaan baa tegay, marqaan degnayaho. Haddar waxaad lahayd inaad soo qaaday gabay nin Isaaqa igu yiri. Inaad soo qaadatid sax maaha, waa soo qaadanaya taariikh weyd, waa history baa garan weeyaan dee. Caligeli dhexdiiba Aadan Galaydh buu ahaa dee. Macid kale islaayeen Caligeli dhexdiisa maahayn Aadan Galaydh adduuna khatal macid kale isu timi isumaysan imaan adeer. Adigoo dega Caynaba, adoo dega meesha Wadaabagabo, adoo Kirir dega, adoo Unuunla dega ayaa lagaa soo hargal lagaa soo dareeriyey. Markaasuu wuxuu wallaahi nabar baa tahay oo bilaahi oo talaay Dhulbaanta ku dhex yaalla baa wallaahaya. Haddeer TikTok meel kastoo lagu googoosanayo gun baan hay gambacad baan xina iyo garna marka naloo soo Dhulbaanta loo soo qaato, wallaahi bilaahi tala gulba dee. Muudgal, muudgal, muudgal hadalka doonta adaa soo
Meelo khaldan baad gashay, qalbada lagu jebinaya.
Soo dhigaya muudgalnaya, waa gelaya muudgalnaya, waa gelaya. Anugu wallaahi bilaahi talaahi nin raga hadalka uma turinayaw. Ninka raggaa inaad hadalka runtan u sheegaanayaw, nabar baa tahay inaadeer, cawraa tahay, Dhulbaanta Ilaahay kusoo ku beeray baa tahay baa wallaahaya. Nin kastoo Dhulbahantaa waa ogyahay. Marka annaga Isaaq doodano ee la doodaya gabada laysu qaadanayo, marka gabayga loo soo qaato gun baanahay, gabacad baan xinnahay iyo garnaagood, aniga haweenka loo galbado waa gudboonahay. Eg haweenka loo galmado, eg wuxuu leeyahay galmo, galmo maxay mataqaana? Galmo maxay mataqaana? Galmo waa wasmo, waa gudboonahay buu leeyahay in adeer. Gabayga marka naloo soo qato Dhulbahantoona wallahi bilahi qalbadaa jabtaa. Cawraa tahay, cawro Dhulbahanta ku taal baa tahay nin yahow, dhadigyow dhadig u dhala. Markaasaa waxaan soo qaadanaa gabaygii ahaa ninkii luntay Bedde Faarax Gaas. Bedde Faarax muxuu yidhi? Teelteel daruuriyo cirkoo toto midabkii hadday tacsiir dhacdo oo taageeruhu ciiro malin loo turaanahay anay tayda noqotaae. Haye, alaban Dhulbaantayna si loo baanaya adeeg malin loo turaanahay anay tayda noqotaa. Haye, ninkii loolan jiray ee Abwaansuusle muxuu yidhi? Abwaansuusle gabaygiisi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: haddaad mooday geeshkii Siyaadii inuu gaanay idin laaya, anigaa gantaalaha lahaa guuxa kululaaye, gadaal baad idinga ragaad garan lahaydeen. Inaadeer marka Calgeliyo cawraad tihiin adeer, tagta iyo timaadaba Dhulbaanta cawraad ku tihiin. Hadda tagta iyo timaadada aan waa kaftabaylaanahay. Gabayadiina waa la soo qaadanaya, idinkaana soorda iskeliya.
10 daqiiqaad maraysa, 15 daqiiqaad maraysaa dee, soo dhig hadal.
Qolka nin baa iskale muudgal muudgal.
Ninka hadalka ka soo dhigda ama waqti saar dee ninka macnaha.
Muudgal, muudgalniyo. Aduu haddaad halka soo koobtay oo afgarooc tahay inaan soo dhigi maayo muudgalniyo intu ka dhammaanaye muudgalniyo. Inaanu cadday baan kordhigaya, cad baan kordhigayaa dee, oo taariikh history baa garan baan kordhigayaa niyaw, oo aadan meel uga leexan karin. Inaad Dhulbahanta cawro ku tahay miyaad diiday? Maadaama gabayada haddana loo soo qaato, TikTok loo soo qaato, Isaaq annagoo qaawanay oo 500 oo wiil iyo 220 tiknika ka qabanay, markaan golayaasha TikTok ugu nimaada gabaygaasa noo soo qaataan Caluuxaadan Ismaaciil Mire, ma haddaan hawaarsay si abartee dhol.
Haye, annagoo le waa darwiishkii weyne halgabay, anagoo leh ayaa gabagana loo hoos dhigaa. Muud baan ka gallay, meel kale ka addaa. Maantana tii baa socda. Sandalaad baan ahay, sandalaad baan ahay. War sandaladda waa labo, waa garaadkaaga iyo aabbihii weeyaan, ma saddexaad ma jirto. Waad qaawan tahay inaadeer dee. Ha isku soo dheririn aniga inaadeer, ha isku kahee dhererin. Anigu waxaan ahay garaadkii guud ee Harti baan ahay ni aho, garaadkii guud ee Dhulbahantaan ahay ni aho. Nid iga sandalad dheeri ma jirto. Wixii cabatina aad leedahay Sacuudi Carabiya waxaasay u samaysay shacabkeeda, seefa u timir ba u beertayna. Haddaan kuu beeraya, hadday ku qancinayso timir baan kuu beerayaa, waxaan kuu beerayaa xamaasuud baan kuu beerayaa, beer baan kuu, ceel baan kuu qodaya, soona kusoo dejinaya Etoobiya ba tahaye. Ma garada? Waxaan ku leeyahay in adeer, Soomaaliya kow meesha ka degtay ii sheeg. Meeshan yare shalay la asaasay ee nimankii Guuleed Garaad Turkaa ku soo dejiyeen, ku yidhahdeen nimanku bahalka Soomaaliya ka soo galeen aan ahayn, oo weliba sidii dee nimankii Habarjece sulumasay kuu geeyeen meesha la yiraahdo, muxuu ahaa, meesha la oran jiray, ay kuu geeyeen meesha la yiraahdo, ay kuu geeyeen Etoobiya ka xadka ku dhaafiyeen. Intaa ma hays, wax kale ma haysid inaadeer. Xaqdu waa noocaan yaw marqaan.
Inaad muud iska gala daba muud iska gala.
Marqaan Weyne.
Ma muud galba iska
Marqaan weyne. Soo dhigay halkaan, soo dhigay inaadeer, inkaad inaadeer.
Way dhaaftay.
Waa ka degaya, waa ka degaya, waa ka degaya, waa ka degaya.
Kuma ilaalin, hana tegin, ha tegin.
Marqaan weyne kamaad qayliseen holaca jiilaal magarada. Marqaan weyne kamaad qayliseen holaca jiilaal adeer. Marqaan sidii nimankii Habar Jecla kugu oday waad ku odantay niyaw. Maantana deg baa lagaa siiyey.
Jaamac, miyaad maqan tahay?
Marka waa ku salaamaya, ku salaamaya, war usii daaya bro ya.
Muud iska gal.
Waa ku salaamaya, gara iska dhooqayso garabkaaga ku soo waxaad doontid.
Muudgal, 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 waa lagu jawaabaya. Cararin, ha tegin, ha tegin. Anigu markii hore waxaan rabay inaan daroob gareeyo, laakiin hal bointi oo aad gashay oo suicide ah ayaa igu soo celiyey. Waxaad ka sanqadhisay, waxaad tii Cabdigoodir nin la dhaho. Cabdigoodir anigu ma aqaani, laakiin haddiiba arrinta ay jirto aad sheegaysaa, nin Axmed Garaada iyo nin Axmed Garaada weligood waa isdili jireen ama kelimadaha isdhe ama isdhihini, laakiin adigu waxaad tahay Bahar Sama reer Caduurehe. Tii shalay aan wada ogeyn ee aan markhaatiga ka ahayn, laba magaalo yaryar oo tuulooyin oo isu muuqdaa ka degantahay Soomaaliya. Ma carara. Okay, waa dhegaysanayaa beelata. Laba tuulaad ka deganta, midna Dhumay baa lahaa, midna Kala Baydh. Dhumay waxaynu ogeyn 19 nin oo reer Caduura, marka Bahar Sama inteeda kale iska oo uu ku jiro injineerkii weynaa, Allah u naxariista, saaxiibkay Aadan Toocil, baa hortaada lagu bireeyey. Hortaada radaday inta masaajid lagala soo baxay baa hortaada lagu bireeyey. Waxar ma u birays naagyow? Waa adiga hadda sii fagataxle. Waxar ma u biraysa Aadan Toocil? 19 reer Caduuraa la gowrgowraa oo la yidhi wallaahi haddaanu idinku aragno, wallaahi kabahaad afka kusoo qaadaysaa. Waa reer kaloo Dhulbahantaa saa dadka kule oo qayaada weliba. Okay, ka gudub. 2017-kii anigu waan ka qayb gala intaan garaad Faaraxnimo iyo wax qaldan i qaadeen. Dagaalkii ka dhacay meesha la dhaho Cagaare iyo Xore, Cagaare iyo meesha la ii sheeg iyo meesha la ii sheeg Meygaagle dhexdooda. Habar waxaad isdilayseen reer kale ama jeerteen Cumar Maxamuud. Rag Axmed Garaadaan idinku raacan. Faarax Weyse meel ku sheega. In Faarax Garaad oo Axmed Garaad oo reer Hagar oo Faarax Weyse la dhahayay meel ku sheega, isagoo dhaawaca oo khiiq leh.
Yoonis, hal daqiiqa aan kaga dhex galo inaad Maarshaal hoos buu joogaa, qofkii xil hayo soo qaba, malaha wuu dhacay, kor buu leeyahay, soo geeye.
Ha, isagoo dhaawaca oo khiiq leh baad ka cararteen. Markaasaad weliba intaa shan xaba kusii dhufa.